Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey inaan ka shaqayno suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, runtii meelo ka mid oo muhiim ah. Shaqadaasoo aan shar gala bilownay ilaa maantana aan wadnay, lafdhoorna u ahayd runtii bulshada reer Gaalkacyood ee suuqa ku ganacsata. Waddadan weyn oo dhabarkayga ka muuqata waxay ahayd meel aan loo malaynayn runtii waddo inay tahay marnaba. Suuqa qaybtan bulshadii ku ganacsanaysay waa dhaqaaqi waayeen, imtixaan baa ka qabsaday, dhibaato waxay kala kulmeen cabtooy. Sababtuna waxay cabtooyadaas dhibaato ay kala kulmeen meeshu inay noqotay meel bahallagaleen ah oo jiingad iyo qashin iyo jid go'an iyo dhibaato. Marka waxaa fududaatay dadkii amni darradii in lagu dhex noolaan karo meeshaas. Ilaahay baa ku mahadsan mar kale. Waa u jeedin waddada quruxda badan runtii maanta dhabarkeenna ka muuqata. Dhammaan xogayaha iyo dhammaan xubnaha agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan maamulada xaafadaha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan dowladda hoose, waxay waa mahadsantihiin. Laamaha amniga, booliiska, waxaan rabaa inaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin kaalintii lixaadka lahayd ee halkan runtii ka qaadateen oo aan loo kala harin. Taliya Cali Ruwa, Taliya Cali Yare, Taliya Cabdifataax, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale, guul bay noo tahay shaqadan. Waxaan rabaa bulshada reer Gaalkacyood inaan ugu baaqo bilicda iyo quruxda halka hadda ka muuqata. Galabta markaa imaanayna xataa meesha inay waddo tahay looma moodayn, qof la oran karo waa wadda ma jirin, haddana waddadaas ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan ka codsado bulshada sharafta leh, waddooyinka risqiyaa laga raadin. Ilaahay uga baqa, dariiqa xaqiisa siiya. Ilaahay risqi waa idin siinayaa. Meheradaha ku ganacsada, jiingadda iyo albaab meelaha hangarada iyo maryaha iyo bacaha iyo buushashka aa guryaha ka soo hormarinaysaan oo bilicdii na luminaya, amnigiina khatar ku ah, iska daaya. Waa la soo cabanahayey, dadku ayaa soo cabtay, noo yimid, yiri cabtooy baa meeshii qabsatay. Markaa maanta ka shaqaynayna qof walba wuxuu lexjecleeyey inaan meeshiisa la dumin. Sidee rabtaa in lagaaga qabto daalimka mugdiga iyo qashanka kusoo dhex dhuumanaya haddaan meesha la nadiifin? Bulshada waxaan rabaa inaan ugu baaqo qalabka iyo didaalka maalintii mas-uuliyadda aan la wareegnay. Waxaan annaga xilka qabanay, aad ogtihiin, la wareegnay bishii 11aad 2020, February 6deediina waxaan bilownay waddooyinka inaan jajabino. Hadda halkaa horteenna ah waa u jeediya interloogii baa yimi suuqa ka soo baxay. Quruxda iyo waddooyinkii bilicda waa loo jeedaa. Meeshii qashinqubka ahayd oo tuugadu ka qaraabanaysay oo waddooyinkii lagu ganacsanayay oo meeshii la xirana waa meesha aan maanta iyo shalaba jajabinay. Ilahay baa ku mahadsan, ilaa xal aan ka shaqaynaynay. Waxaan rabaa bulshadana ugu baaqa dhammaanteed, waddooyinka ha laga baxo bulshooy. Dhagax cidday ka taalla ha ka qaadato, qofkii carrakaawa ay ka taalla ha ka qaato, qofkii jiingad uga dhisan tahay ha ka qaato, qofkii barkad uga dhisan tahay ha ka dunsado, qofkii hangar uga yaalla ha ka dunsado, iyo xeryaha ariga intaba. Waddooyinka ha la banneeyo. Intaasaan rabnaa ugu baaqno dadka, digniin intaasaan rabnaa u siino. Hadhow qofka la iima sheegin iyo cagafta iga jajabisay midna ma jirto. Haddeer waddooyinka ha la banneeyo. Waxaan ka wada hadlaynaa oo hadda usoo diyaar garoobaynaa guryaha waddooyinka ku jira inaan insha Allah gacanta u taagno. Maalmo aan fogeyna waa jiiri doonaa Ilaah idankiisa. Wax walba ay nagu qaadato iyo culays walba aan kala kulanno, guryaha waddooyinka ku jira waa iswajahaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Laakiin waxaan rabaa inta ka sokayso guri dhisan in laga qaato, dadku hadda ay ka qaataan jidadka insha Allah. Guryahana tallaabadii ku habbanayd hadda u diyaarinayna insha Allah, waan ka qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Digniintiidana maalinteeda iyo subaxdeeda insha Allah. Waa mahadsantihiin bulshada nala shaqaysay ee na garab istaagtay ee ogolaatay hantidooda in la jajabshana. Waxaa le waa mahadsantihiin, ajar baa ka helaysaan dariiqa xaqiisa aa siiseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bulshada dhan ee reer Gaalkacyo ka dhaga qaadaan. Meel walba waxaa lagu jara dhagax iyo caro, jiingad iyo xero, hangar, bacalusha. Maanta ka bacdi waxaan rabaa arrintaa iskugu imaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin madaxda sharafta leh. Madaxda sharafta leh, waxaan rabaa in maaragtay arrintaas laga wada midoobo, shacab iyo dowladba inaan isku hal gacan ka noqono. Intaas waxaa noo dheer ugus Al-Shabaab oo dadkan iyo deegaanka dhibaato ku haya. Waxaan rabaa shacabkana marka ugu baaqo, guriga aad degan tahay cidda kaa kiraysanaysa ama gurigaad leedahay cidda kaa kiraysanaysa, cidda ku dhex nool iska ogow. Dadka suuqa joogan waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka idinla ganacsanaya oo siyaalaha badanoo kala duwan ka ganacsanaya. Shalay gale waxaa u nimi meel xalwad lagu samaynayo oo bumbooyin ku dhex jiraan. Marka qof shaati noo soo gashan karaa ma jiro.
Annaga iyo Shabaabna Gaalkacyo waan ku kala adkaana hadduu Rabbi idmo. Bulshadana waxaan rabaa inaan ugu baaqo garanwaaga, garanwaaga aragti dheer ha loo yeesho. Iska hubi qofka agtaada ku ganacsanaya, iska hubi midka guriga ka kireynaysa, iska hubi qofka gaariga kugu wada, iska hubi midka bajaaj kugu wada. Arrintaa indho dheer u yeesha bulshooy. Amni baana deeqa. Arrimaha qabaa'ilka oo aan dareemayna waayahan dambe aana qabiil iyo waxyaala la abaabulayo waa aragti Shabaab ka dambeeyo. Arrintaas waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada reer Gaalkacyood ee Galmudug iyo Puntlandba fiiro dheer arrintaa ha laga yeesho, wadajirna ha looga hor yimaado. Nabaddu caanaheeda waa la arkay, nabaddarrada guuldarradeedana waa soo dhadhamiyeen reer gobolka Mudug. Uma baahna inay ku laabtaan. Gacmo wadajir bay wax u gooyaan. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa waddooyinkeena annagu meesha aan tarloog aan saari karna saaranno, meeshaan laami ka dhigan karna laami ka dhiganno, midaan jay ka dhigan karnana jay ka dhiganno. Isku tashi reer Galmudug, reer Gaalkacyo, reer Mudug, cid hay-ad aa ka sugaysaan wax dhisid iyo dowlad aa ka sugaysaan ma jiraan. Idinkaa la rabaa maalkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna ina Ilaahay dartiisa wax ugu dhisataan. Waa mahadsantihi. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.